Wasaaradda Difaaca ee Somaliland ayaa micno weyn ugu fadhida qaranka marka loo eego amar bixinta iyo abaabulka ciidanka xilli walba oo loo baahdo, waxaana loogama maarmaan ah shakhsi aqoon ciidan leh inuu xilkan qabto. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa khilaafka u dhexeeya agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka, kaasi oo gacan ka hadal gaadhay iyo in madaxweynuhu uu magacaabo guddi si gaara u eegta? Muxuu khilaafkoodu salka ku hayaa? Mase yihiin laba mas'uul oo isqaban kara? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Jahaynta awoodda iyo amar bixinta ayay wasaaradda difaaca ee Somaliland ku shaqo leedahay, iyadoo adeegyo badan oo ciidanku u baahan yahay qabata, lagama maarmaana ay tahay in shakhsiyaad aqoon u leh oo hagisteeda kusoo bixi kara loo magacaabo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa markii uu xilka qabtay muddo sanad iyo dheeraad haatan laga joogo waxa uu magacaabay inuu noqdo wasiirka gaashaandhigga Maxamed Cali Yuusuf, halka agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhiggana loo magacaabay Maxamuud Cabdi. Waa laba awoodood oo shaqadoodu kala duwan tahay, looguna talagalay inay iska dhinac shaqeeyaan. Balse waxaa soo baxay toddobaadkii ugu dambeeyey khilaaf gacan ka hadal gaadhay oo dhex maray agaasimaha guud ee wasaaradda difaaca iyo wasiirka difaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo si weyn loogu eedeeyey wasiirku in xubno ka soo jeeda qoyskiisu ay shaqada agaasimaha soo farageliyeen, inkasta oo aanay ka hadlin wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Sida oo kalena aan laga haynin xog rasmi ah oo ku salaysan sida khilaafku uu dhacay labada mas'uul u dhexeeya. Balse maadaama agaasimuhu ay shaqadiisa tahay socodsiinta howlaha iyo saxiixyada, ayaa waxa ay lawareedyadu sheegayaan oo intaasi ku dareen in waraaq la saxiixayay uu khilaafka gacanka hadalka gaadhay ka dhashay. Waraaqda saxiixeeda agaasimaha laga doonayay ee wasiirku uu ka rabay ayaan la ogeyn waxa ay salka ku haysay iyo sababta uu agaasimaha laftiisu, maadaama wasaaradda uu uga sarreeyo wasiirku, uga hor yimi amarka wasiirka. Dhacdada tani oo gaadhay madaxtooyada Somaliland ayaana ilawareedyadu waxa ay sheegeen in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu u saaray laba wasiir oo kasoo kala jeeda labada deegaan ee labada mas'uul ee khilaafku uu dhex maray. Labada wasiir oo ilaa iyo haatan aan la ogeyn inay arrintaasi dhammeeyeen oo u garsooreen labada mas'uul iyo inay weli ku jiraan shaqadii loo diray oo ahayd inay baadhis iyo dabagal dheeraada ku sameeyaan sida khilaafka iyo gacanka hadalku u dhacay iyo meesha ay haatan arrintu taagan tahay. Labada mas'uulkan khaladka leh iyo kan awooddiisii saxsanayd isticmaalaya. Khilaafka u dhexeeya mas'uuliyiinta ayaa aan ku badnaan jirin Somaliland, balse haatan u muuqda inuu soo badanayo. Wasaaradda difaaca oo micno weyn u leh Somaliland, muhiimad weynna ugu fadhida, ayaa waxaa lagu dhaliilaa wasiirka gaashaandhigga inaanu aqoon u lahayn shaqada loo igmaday, maadaama oo wasaaraddan ay hoos yimaadaan arrimaha ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo u baahan aqoon dheeraad ah iyo hagis bartilmaameedkeeda beegsanaysa. Khilaafka labada mas'uul ee haatan soo cusboonaaday ayaan ilaa iyo haatan si rasmiya loo ogeyn kan khaldan ee adeegsanaya awood dheeraada iyo kan ku taagan sharciga iyo shaqadii loo igmaday.